Negative. They have descended level 380, sir. 380 through our level. We had a traffic advisory. We are 10 miles position S6.
Hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland ayaa waxay sheegtay in maanta 12-kii iyo barhkii duhurnimo ay isku dhici gaadheen diyaaradaha shirkadda Qatar Airways iyo sidoo kale diyaaradda ay leedahay Ethiopian Airline. Waxaana hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland ay sheegtay in amaro khaldan ay siisay dowladda Soomaaliya labadaasi diyaaradood. War qoraal oo ka soo baxay ayaa lagu yidhi sida tan: Maanta abaaro 12-kii iyo barhkiiyo 2 birir Afrikada Bari, waxaa diyaarada ay leedahay Qatar Airways, duulimaadkeeduna uu ahaa Qatar 6U, oo ka timid Dooxa kuna socotay Entebbe kuna duulaysay jooga 38,000 oo feet, ay si khaldan u siiyeen kontarooliska Muqdisho inay korto 40,000 oo feet. Waxay diyaaradda isku beegnaayeen oo iska horimanayeen diyaaradda ay leedahay shirkadda Ethiopian Airlines oo flight nambarkeeduna uu ahaa Ethiopia 602, taas oo ka timi Addis kuna socotay Dubay, jooggeeduna uu ahaa 39,000 oo feet. Diyaaradda Qatar ayaa ku dhici gaadhay diyaaradda Ethiopian Airlines ee ka sarreysay, laakiin nasiib wanaag qalabka diyaaradda ku xidhnaa ee loo yaqaano TCAS ama TCAS ayaa digniin deg dega siiyey una sheegay in joogga la siiyey inay ku jirto diyaarad kale. Qalabkaasi ayaa ku amray diyaaradda Qatar in aanay fulin levelkaasi ama joogga 40,000 oo feet. Diyaaraduhu waxay isu jireen masaafo khatar badan, waxaase kala badbaadiyey qalabkaasi ku xidhnaa labada diyaaradood. Waxaad dhegaysan kartaa labada kabtan oo wada hadlayay oo sheegaya in Muqdisho qalab xumaaday uu ka siiyey awaamiir khaldan, waxaanay ballan qaadeen inay u gudbin doonaan warbixin hay-adaha ku shaqada leh, ayaa lagu yidhi qoraalkani ka soo baxay xafiiska xidhiidhka ee hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland.
Negative. They have descended level 380, sir. 380 through our level. We had a traffic advisory. We are 10 miles position S6. Mogadishu, Qatari 6 uniform. We had the traffic advisory. We descended level 380, traffic in sight. We have passed the traffic and we will be making a report. Qatari 6 uniform. We had clearance to climb from you via CPDLC to level 400. Okay, sir, request now climb back to level 400.
Shaqaa ka socota.
Clear of traffic, Qatari 6 uniform. And Ethiopian, would you be kind enough to just give me your call sign? Ethiopian 602. And we had clearance to climb via CPDLC. So it was an error from their side. Roger, copy. We'll report that you do the same. Thank you. Sorry, 6 uniform.
Shucayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, Hargeysa.